Khiyaartiina meeshaan ka qalin jabisay, insha Allah haddii Alla yiraahdo, taliyaha iyo guddoomiyaha maxkamaddaba insha Allah kulamo kaloo gaaraan yeelan doonaa, laydinku abaal mari doona runtii wixii aad soo barateen iyo qaabka aad u dhaqanteen intii meeshaan aad joogteen, oo runtii ammaan weyn aad usoo jiideen dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba. Runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Programkan markii la bilaabayay, dabcan codsi dowladda Maraykanka, sidii hadda tababarayaasha iyo safiirkaba uu sheegay, 2023-kii Maraykanka safar aan ku tagnay oo aan uga codsanay runtii baahidan, baahi xoog leh oo ka jirta dalka inay tahay, ayay runtii nooga aqbaleen in arrintan lasoo daadajiyo oo maanta heerkan ay soo gaarto. Hambalyaan idin leenaha mar kale. Cilmiga aad barateen waxaan rabnaa in dalkiina iyo dadkiinaba looga faa'iideeyo. Aqoonta aad leedihiin iyo waayo aragnimadaas wax badan inay kusoo kordhidaan rabnaa la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo baaritaanka dembiyada abaabulan ee maalin kasta runtii dalka ay ka geystaan. Wax badan ayayna ka bedeshay, sida hadda guddoomiyaha maxkamaddaba uu sheegay, baaritaanada haddeertaan lagu qaado maxkamadaha wax weyn ayay kusoo kordhisay runtii. Hambalyaan idin leenahay. Kulamo gaaraan yeelan doonaa insha Allahu. Runtii abaal aan idinkaga hayno sharafta usoo jiideen Soomaaliya iyo sidaa duruustiin uga soo dhalaasheen oo la sheegaya percentage-ka inta uu la egyahay in runtii mid hadda unique oo aan hore loo arag uu yahay. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waan laydinku abaalmarinaa insha Allah haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad mahadsantihiin.